Dabeecadaana lahaan jirin baa la soo baxay. Jahwareer baa igu dhacay, jiifkii baan ka tegey, ma seexdo, ma nasto. Dadku dharkayga iyo aniga shakhsiyadeeda unbay arkaan, qof qof kale ku dul adeegana waa ordaa. Waxa waaye maanta shan jeeraan waxaan tagaa iisheeg, shan jeer magaalada waa soo noqdaa. Qof adiga gurigana laga raad qaaday, nabadna aan qabin, caafimaad aan qabin oo wareersan baa noqda, ma garat? Kabacdi waxaa igu dhacday shifa haddana galay, xoogaa yaroo dahabaan haysta, dahabkii baanba ka dhex bilaabay, waa gaday, shifaan ku galay, xoogaa baan iskaga dareemay, alxamdulilaah. Adi intii ka dambeysay Ilaahay xoogaa waa i caafiyey, laakiin waxyaabo badanaa weli hadda still isii hayo oo aanan hadda macnaha aanan sheegi karin, ma garat? Marka waxyaabahaasaan arkay, Milyuune, maxay tahayna guri dhiig caadiya ee qolkii dhexdiisaa la iisoo dhigay, musqushi baa la iisoo dhigay, anigana bisinka kama qabsanin, wareer baa igalaan ku dhaa, waa ma fiyoobeen, waxna waa dareemayaa, mid xakameyn kari, laakiin waa ogaa qaybtood.
Horta aan wax kuu sheegay, horta Soomaali ma noola. Kuwana way inagu adeegtaan, kuwana waa la dulmaa. Soomaali ma noolo. Horta annagaa isdilnay, cid kaloo na disho ma lahan. Soomaali horta jin bay isu adeegsataa. Anigu waxaan maqli jiray anoo Minnesota jooga oo la dhaho, naaga dhahaan, dad baa jin gatay, dad baa jin soo iibsaday, dad baa jin saa yeelay. Anigu waxa haddaadan arkinin oo sheeko aad ku maqashid, ilaa aad dhabta aragtid, yaa waxaasoo dhan waxay kula noqonayaan sheeko. Runta haddaad rabtaan, anigu waxa markay igu dhacaan waa ku dhagaa, waa ka sheekeeyaa ilaa dadku ay soo wada baxaan. Horta qofka xasadka ah, qofka support gareeya waxa khaldan, qofka support gareeya dadka diida, dadka dhibaatada ku dhacday ataaga, horta waa dadka falka ku dhex jira. Hadduu wadaad yahay, hadduu waaridkaa yahay, hadduu waranla yahay, wax markay qofka ku dhacaan oo qofku dhibaatada asaga ku dhacday uu ka sheekeeyo, qofka ataaga waa qof qurunka ku dhex jira oo waxaa sameeya. Anugu kufsigan ka hadli jiray, waxaan kusoo caanbaxay kufsi bay ahayd. Kufsi ku dhacay heblaayo ama hebel ma ka hadli jirin, aniga kan igu dhacaan ka hadli jirin, waa laygu ataaga. Markhaati ma iiga tihiin Soomaaliya raggeeda oo dhan inay majoritygooda laga roonayaal yihiin? Yes, majoritygooda nimanka Soomaaliyeed, majoritygooda, because ninka dulmiga galay ninka difaacaya waa laga roone. Qofka aniga i ataagay, aniga whole nation baa i ataagay. Anigu hadda shan baa niman fuulay iyo waxaas, anigu waa ogaa inay Soomaali raggeeda oo dhan majoritygoodu ay yihiin inay iswada fuulaan. Waxba aniga shaar shiikha ii gashan, waxba aniga khamiis ha ii xiran, waxba aniga kitaab ha ii wadan. Kitaabka intaad wadid oo dulmiga ku wado, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Masaajidka intaad ku jirtid oo dulmiga kula jirtid, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Social mediaha intaad aniga gaale iga dhigaysid, adiguna iska dhigaysid inaad soo daahirtay, Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Anigu waxaana kaa arkin, Ilaahay baa kaa arka. Anigu waxaana kaa aqoon, Ilaahay baa kaa yaqaana. Aniga qeybka la ima tusin, adiga Ilaahay baa qeybka og, wax walbana Allaa og. Anigu diinta qeyb baan ku aaminay, Ilaahay qeyb baan ku aaminay, Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam qeyb baan ku aaminay. Midna anigu ma arag, ma fahantay? Laakiin iimaan iyo la ii sheegay baan ku aaminay. Marka ninka difaacaya ilmo yar oo lagu yiri waa lagu kufsaday, inta la kufsaday aniga igu ataagayay, ama nimanka ama naagaha igu ataagayay aniga, halkaas maxaa kaaga cad? Horta naagu waa dameer dhaan raacday, ayagu geeridii nabiga xataa ma oga. Nimankaa kuu soo haray ay hormoodka u yihiin nimanka Soomaaliyeed oo qurunka difaacayay. Maanta waxa ka qabteen shanta nin oo ninka ku fuulay magaalada Nairobi, waxaa ka qabteen ceebtiinii oo dhan banaanka usoo wada baxday. Anu ma hadla hadda, kama sheekeeyo, yaa fiyo kama raadiyo, kama hadlo, because waa waxaan hore uga hadlay. Garbasaarada tuura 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 dadadada tuura tuura tuura, yaa guryihiina ay ka shidan tahay, way dhacdaa. Qurun baa guryihiina ka buuxa. Sixirkaa kuu soo haray, calaamadahaad sheegaysaa kuu soo haray. Sixirka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixra. Thank you, xul iyo xarago, thank you. Maku soo qabtaa? Waxa weeye, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixra. Aniga in la isixri karana waa aaminsanaha, inuu sixir jirana waa aaminsanaha. So taasaan horta waxaan ku qabaa inaan ahay proud, aaminsan, ya runta aaminsan inaan ahay.
Salaamu calaykum.
Aniga Calaykum asalaam, qurxe.
Abaayo, see tahay?
Nabada, baayo.
Dahabo waaye. Wiilka goormuu imaanaya? Maanta hadda waa almost one.
Maanta Meeqa saac wey, Dahabay? Labadii ma la gaaray?
Maya, waa 1:20, 22, 23.
Mar hore Chicago joogay, laakiin labadu soo degay, labada inuu imaanayaan jeclaa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Yo u imaanaya?
Ah, waa loo imaanaa.
Leyla.
Gabara airportka.
Leyla muu imaanaya?
May, gabara may, abaayo, gabara airport ka soo qaadaysa, maya.
Ah,
Ma Leyla anigu is arki karnaa, reerka iyagoo dhan aniga waana la kala sixray, waa layga midoobay.
Dhib ma lahane, lambarkayga waad haysataa, waa kuu sheegay, soo wacan ku dhahay, imaada soo, aniga waa iska xanuunsan gadaashaa.
Waa ku soo wacaa. Anna waa iska xanuunsanaa inaadeer hadda
Waa kula socdaayo, Ilaahay baa joogo.
Marka wiilkaas yarka ah.
Markaad soo kacdo, haddaan ku waayo, waxaan ogaadaa inaad jiifto.
Wallaahi ma jiife, problem baan la buuxa.
Waa ogahay. Abaa, adduunka dhanaa problem socda, aba, adduunka.
Aalasay baan Problemkaasaan la jiifay.
Maya, waa kheer waaye. Hadda hadduu yimaado, bal ani waa raadinayaa lambarkiisa, waa kaa qoran doonaa, lambaruu heli doonaa.
Insha Allah, markuu lambar soo deysto.
Haa, marka waa raadinaa. Minnesota leesoo ma joogayo mise meel kalu aadaa?
Maya, inaa Minnesota joogaayo, ahaa, Minnesota joogaayo.
Insha Allah, bese aniga waa kula soo xiriirinaya, waxaan leeyahay dee waa la xiriiraya insha Allah.
Insha Allah, bye, insha Allah.
Waa i garanay soo ma?
Ma dahabadaydi, ma dahaba in adeertay macaan.
Adeer macaan, see tahay?
In adeer, maxaan kuu garan
Aniga waa ku farxaa marka hadda markaa Bambaaso joogta, alla ilaahayo, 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 allah, hadda hadduuba kaa yeelay wuu soo baxay.
May abaay, waa maskiin, waa dulmanaa, waa la dulma, wuxuu ma tagay haddaan kuu soo diro waa qarac.
Magaaladiina waa halaawday. Magaaladii baa halaawday, magaaladii waa halaawday.
Wuxuu ma tagay haddaad kuu soo diro wuxuu ma tagay.
Naheedhe mataqaana nin la dhihi jiray Shuuriye oo ceerta u shaqayn jiray dadkeena hore, oo wiilna hadda ka hor laga dilay. Shuuriye wiilkiisa waa seexday, waa ma soo kicin.
Fiican, haa. Mashhuuriyo wiilkiisii?
Haa, wiilkiisii weynaa Maxamed waa seexday, ma soo kicin. Ilaahay.
Ma gabadhaana dhashay, gabadhii maxaa magaceedii?
Alla, waxaa la dhahaa Fidsanna ma ahayn. Alla, gabadha hal gabar leba ilmo u dhashay, wiilkeedii weynaa waay Maxamed.
Dukaanka moolkasoo dukaan kumay lahayn?
Maya, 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 maya. Shuuriye waxa waay ceertuu noogu shaqayn jiray, ceertuu
Shuuriyihii cayrtahaa.
Xawaadle waay, Xawaadle.
Wiil kaloo waxaa jiray isaguna xaaskiisii isaguna saasoo kale u dhintayoo
Reer Beledweyne. Mid baa laga dilay, moogtahay, sanad ka hor baa isagoo biisa wada oo cunto wadaa nin Indiana dilay. Kan hadda waa soo fiicnaaday, suuquu galay, waa soo fiicnaaday, naag baa lagu daray, waa fiicnaaday, laba cunuguu dhalay. Habeen dhaweed abaa wuu seexday, ma soo kicin.
Abaay, Ilaahay ha u naxariisto, iyadana qalbiga Allah u adkeeyo.
Marka hadda magaaladii qoladiina waa nala joogaan. Magaaladii horta way nadiifiyeen hadda, sidii hore ma nihin. Ciyaalkii dhimanayo jidadka taataagnaa dhan waa raysanay. Waa la nadiifiyey ciyaalkii, wax la xiray iyo wax cararay ee noqdeen. Adig luuqyaday ku kala jiraane dee
May, waa arka abaay, xabadihii waa yaraadeen, gaankii waa yaraaday, dhulka waa wadanka hala nadiifiyo abaay.
Aad baan u yaraaday, Waa la nadiifiyey dhalinyaradii banaanka yaacsaneed oo wax cabaysay oo kulli waa la xirxiray, wax la xiray iyo wax cararay noqdeen, ma garatay?
Wadanka hala Magaalada abaay hala nadiifiyo.
Waa la nadiifiyey magaaladii.
Haddii
Dadka waxay ku leeyihiin wallaahi aiska aniga waaba ku farxayba imaashadooda.
Wallaahi anigu waan ku faraxsanahay. Sababta waa quruntay, hala nadiifiyo.
Waa la nadiifiyey hadda. Karmeelle xalay ma aqaano, habeen hore waa soo galeen masaajidka, banaankay soo galeen. Isbaanish iyo wiilal Soomaaliya qaqabteen iyo gabdho, gabdhaaba kusoo biiray. Gabar yahay, adduunyadanayta waa sii xumaanaysaa. Haddana magaalooyinka dhanaa ay ka soo carareen ilmihii, moogta. Marka Ilaahay baa jooga, ilmihii Maraykanka ku dhashayna u badan yihiin. Marka Ilaahay sidii roona noo yeelo.
Abaay, run kuu sheegaa, Dahaboy, Run ma kuu sheegaa?
Ah, bye.
Ilmaha dariiqa yaala Waa la wada
Waa lasoo dulmay.
Maya, maya, waa la wada sixra. Aniga wiilkayga yarka ah ee Maraykan ku dhashay, Minnesota ku dhashay, 1999kii dhashay, ninkii aan keenay 2005tii, waa wiilka ilmahayga ugu firfircoonaa buu ahaa.
Maxaa animaa ii sheegay?
Markaan keenay 5 sanuu jiray. 5 sano buu jiray markaa ninkaas markaan wadanka keenay wiilkaygu 5 sanuu jiray.
Hadda kii kale Kii kale ma loo tegi karaa?
Xogsadi.
Inta Minnesota muu joogaa?
Minnesota joogaa, Faribault buu joogaa abaaye, waa loo tegi karaaye.
Abaaye, waa u tegi Lahaahe, hadduuna i qoranin ma tegi kari.
Fiiri.
Waan garanaa, Faribault-keygaa ku xirnaan jiray.
Insha Allah abaaye, insha adaaban gaari haysanin oo abaaye.
Maya, waa la helaa gaari, dhib malahane.
Winterka markuu hadda Winterku markuu baxa anaaba imaanaya insha Allah abaaye, meeshaasuu joogaa.
Ilaahay Adiga wixii wara anaa kula soo socodsiinaya, lambarkaygana waa ku siiye. Isoo wac Anytime, iska sheekaysa hadda.
haystaa. Haye abaaye,
Hadda kuwii ceerta kii yaraabaa iga jabay, aniga oo yartayda dhashaa jabayo.
Dhashay, Allah ku caafiyo abaaye.
Alxamdulilah. Allaha noo saqiro.
Haye abaaye.
Aye macaanteed.
Amiin abaaye. Haye quraxay.
Bas ituur, aniga waa haddaan rabaa baxay. Adi waa la soconaa wiilka yaa baayo.
Haye abaaye.
Don't worry.
Haye abaaye, haye. Haye, marka waxaa idin sheegaa Soomaaliya, ilmaheena dariiqyada yaalla. Nimankan horta wiil aabihiis haddaan shaydaan ku qaadinin ma umanaynayo inuu wax u qabanayo. Ma dhacdaa? Laakiin way dhacdaa. Anigu waxaan arkay nin iiga sheekeeyey oo dadka sixirka iyo wax ka sameeya. Gabar baa gabadheedii, hooyaa gabadheedii keentay. Markay gabadheedii keentay baa waxaa ku dhacday, bay waxay tiri muudka gal.
Waa ku salaamay Malyuun saata.
Muudka gal, sheekaan wadaay. Baa waxay gabadheeday keento xanuunsan. Gabadhii marka waagaas ninkaas wuxuu samayn jiray Kenya ama Tanzania, dadka wax sixiraan wax u sheegayaa. Waxaa jira dad markay dadka wax u fiirinayaan, ama kitaab ha fiiriyo ama wax ha shido ha eego, wuxuu doona ha eege. Anigu qofka waxa aaminsanahay wax kastuu isku dabiibayo inay u xalaal tahay, because aniga cudurkayga wax walba igala qaalisan. Marka wuxuu yidhi, markaan fiiriyey baa waxa iisoo waxaan arkay buu yidhi masawirka waagaa telefoonka baa qofka laga tus jiray sawirkiisa. Masawirkiibuu tusa. Wuxuu yidhi, qofkaa ma taqaanaan? Masawirka meesha ninku tusayo waa gabadha hooyadeed. Qofkaanaa gabadha sixiray buu yidhi. Gabadha iyo hooyadeedna waa wada socdaan. Gabadhaasu ayadaa gabadheeda sixirtay. Haddana maxay raadinaysaa? Daawadeeday raadinaysaa. Marka madiidada wixii la oran jiray oo nimanka Soomaaliyeed ay gabdhaha ku guursan jireen, madiidaa la oran jiray, laakiin sixir bay ahayd. Somaada garan. Gabar kaloo waxaa la ii sheegay ayeydeed baa waxaa ku samaysay. Waxay tiri baa la yidhi, inay iga tagto, iga guursato ma rabo, waxaan rabaa inay weligeed ila joogto. Ii fariisi, ii fariisi waa sixir. Gabar baa hadda Soomaalida way u badan taha, wiil iyo gabar iyo waxba or ordahaya, sheikhu ugu tago, qur-aan igu aqriyo, orod buu ordahaya, ii fariisi, ii fariisi waa sixir, adaana sixiray. Marka Africa waxaa hadda laga helaa in sawirka laga helayo kaamirada, laakiin ninka aniga hadda i furdaamiya ma sameeyo, bad wuu samayn jiri waagii hore, dhalinyaro ahaa, wuu samayn jiri, laakiin maantay ma sameeyo. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, kuwa wax sixira oo meelaha idinkoo wada wajiyo xun baa fadhidaan oo dadka sixira, ma dheeridin kas waa inagu dhex jirnaa. Kan wax dilaa inagu dhex jira, kan wax xadaa inagu dhex jira, kan wax sixira inagu dhex jira. Waxba yaanaan been isu sheegin. Haddii aa wax samaysid, ogow, anigu ilaa aan ilaa iyo xad ka soo arko ma joojinayo, ilaa aan soo wada barto. Tanzania waa u aadaa, Bambaasa raaxan joogaa, waa joogaan. Anigu hadda waa furdaansanaha, laakiin in aan ceebahooda raadiyo dadka wax sixira, waan heli doonaa qof kaamirada iga tusa. Waxaa jira marka sixirka lagaa saaro baa lagu xirayaa, sixirna kuma geli karo, jinna laguma soo diri karo. Oo Af xun baad la wareegaysaa, jin baa ku shaqaysanaysaa. Najis yahow, najis ku dhala, tuugga ah iyo tuugada ah. Ilmaha yar oo ku dhashay Maraykan oo u calooshiisa waxaan arkay laga soo bixiyey. Is that possible? Yes, it's possible. Waa aragna. Yaa sameeyey? Bastard bastard dhalay oo asagoo deodorant aqoonoo uraayaan Afrika ka keenay iyo naag la dhalatay baa wiilkayga sixray iyo anigaba.